Koobkaa qabatay aad baan ugu mahad celinayaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudan Cabdillahi Sheekh Nuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta ka soo qayb gashay, inta soo qaban qaabisay, haddii ay noqon lahayd mas-uuliyiinta Asal Jeed ama Disad, gudoomiyaha isboortiga gobolka ee Bari, Masar Muuse, oo ahaa nin dhalinyaro aad iyo aad ugu fircoon, isla markaan isboortiga kulliba kaalin aad u fiican ka qaatay. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa maanta anigoo haddeer soo istaagay, malaha nus saac ka hor ayaa magaalada soo galay. Markii la ii soo sheegay in arrinkaas uu hadda furmayna, khasab waxay noqotay maadaama aan ahay nin dhinacaas u fircoon waxaan lahay, laakiin ima soo noqotay ka mid ah cunadeedii waxay ku nool yihiin maarata waxyaabaha qofka ku nool yahay oo kale ayay ilmo noqotay. Marka waa soo baxay, waan imi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qaban qaabisay Asal Jed iyo Disad oo markaasi soo qaban qaabay barnaamijka asaga inuu qabsoomo. Runtiina aad moodo kan inuu yahay daafur keliya, noqon doona mid kii ugu dambeeya uu noqon doono insha Allah. Waxay noqon doonaan saan filaya in ay ku dhiridaan dhammaan shirkadaha ee barnaamijka bilaabeen. Runtii hadda markaa u fiirsan Muqdisho oo kaleeto waxyaabaha ka socda, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ama wasaaradda isboortiga kale ma dhaqan geliso. Waxaa dhaqan geliyay dadka ee sida hadda Astaan TV oo kaleeto waxay qabtaan kulamo kala duwan, sida hadda ay ku dhiiradeen injineerka mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Asal. Runtii waa soo dhaweynaya, alxamdulilah, waa wax aad iyo aad u qurux badan. Waan damacsaneen barnaamijkaas iyo mid kale oo kasii qurux badan in la qabto. Waxaan u ballan qaadaya insha Allah Disad iyo Asal Sahal Cable TV, maadaama ay shaqadan bilaabeen, in xitaa aan ka kaba doono insha Allah xagga qalabka ciyaaraha soo socda haddii Alla qadaro, taasoo lafteeda ay ahayd mid ii qarsooneed aan rabay xataa maarata barnaamijkaas inaan ka bilaabo gobolada Puntland. Waxaa ii muuqatay Muqdisho markaan xataa aragtaan meel waliba waxaa ka socda dis baasha la yidhahdo Astaan TV, dad noocaas oo kale tartamo la qabanayo xitaa kala duwan. Insha Allah gacmo furmaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Shaqada ay qabteen waxay noqon doontaa mid bilow ah, laakiin ma noqon doonto mid bilow iyo dhammaad noqoto haddii Alla qadaro. Afartaa kooxood hadda ay qabteen waa daafur loogu talagalay dadka barto in la fahmi kara wixii in la sameeyo. Waxay xitaa insha Allah waxaan jeclaan doonaa haddii Alla qadaro xataa inay ka qayb qaataan ama ay mas-uuliyadda koowaad qaataan ciyaaraha gobolada ee duubitaankooda, annagoo aan u baahan mid dibadda noogu yimi iyo qof meel kale ka yimi noogu yimaado. Waxaa ka qurux badan dadka shaqada gacanta ku haya ay ka mid yihiin Sahal TV iyo maxay ahayto Disad oo shaqada haddeer aad iyo aad wasaaradda iyo ama wasiirka aan dadka saaxiibadana oo shaqada aan wada hayna. Insha Allah waxaan u soo jeedinaya insha Allah shaqooyinka noocaas oo kale dadka qabanaya in lagu dhiirigeliyo, shaqada ay qabteenna lagu ixtiraamo insha Allah ay noqon doonta haddii Alla qadaro. Kaalin fiicanna waa ka qaadan doonaa hawshaas si ay u qabsoomi lahayd, shaqadana gacanta ay ugu dhigi lahayd. Annagana waxaan jecelnahay in bal ay noo soo gudbiyaan ama aan aragno dareen aad iyo aad u qurux badan ee ku saabsan shaqada ay qabteen iyo kaalintii looga baahnaa inay ka soo baxaan haddii Alla qadaro. Waana ku kalsoonahay inay ka soo bixi doonaan haddii Alla qadaro. Maaha dad hadda alif alphabetical hadda loo bilaabay, waa dad diyaarsan, wax hore usoo qabtay, shaqadana soo qaban jiray, laakiin waxaan rabnaa wixii in lasii qurxiyo insha Allah. Dhammaan Puntland guud ahaan ama Soomaaliya waxaan insha Allah uga dardaaran insha Allah meel kastoo la joogo, state kasta ama gobol kasta, khaasatan Puntland hadda aan joogno, insha Allah in magaalo kastaba laga dhaqan geliyo arrimaha noocan oo kaleeta. Disad iyo Sahalna waxaan leenahay Boosaasoo keliya ay noqon ha noqoto, meel kastoo aad tegaysaan gobollada waa idin sameyn yihiin insha Allah in laga qayb qaato. Laaziman ayagaa nasiib u yeeshay haddeer in shaqada ay koob ka noqoto, laakiin in lasii ballaariyo ee gobollada kale la gaarsiiyo insha Allah. Anigu lafteeda insha Allah kaalin fiican baan ka qaadan doonaa, waa idinku dhiirigelinaya haddii Alla qadaro, haddii ay noqon lahayd qalabka iyo aqoonta iyo shuruucda iyo xeerarka noocaas oo kale, weliba Muuse uu joogo insha Allah idinkala shaqayn doona. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan Ilaah ka baryaa insha Allah in si nabada uu noogu bilowdo, si nabada ku dhammaado haddii Alla qadaro. Kadibna waxay noqon doontaa insha Allah xitaa under 11ka, under 17ka, under 20 xitaa in ciyaaro badan noocaas oo kale la qabaqaabin doono, shirkado badan oo kala duwan hadda ka maqan insha Allah ay imaan doonaan. Inta ka qayb qaadatay ay ka mid tahay Rasi iyo Sahal Jeed laftooda insha Allah waan soo dhaweynaya haddii Alla qadaro. Waana ku mahadsan yihiin isku dayga ay sameeyeen haddii Alla idmo. Aad baan islaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa heestaan ku dhigeedu yahay ciyaaraha, waa ereyadii Sadiiq Burmad iyo
laxankii Xasan Dhuxulaab Saalax
iyo codadkii fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh. Laab Saalax oo idin leh shaabshaab.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab, sacab, sacab badan ha loo tumo. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Garoonka Cabdulaahi Sheekh ee magaalada Boosaaso galabtana waxaa ka furmaya koobka Summer Cup, kaasoo ay maalgelisay shirkadda Dhiset ay soo qabanqaabisay galabtay oo galabtii ugu horreysana. Koobka waxaa si toosa halkan loogu furayaa kooxaha kale ah ee ka Bari iyo weliba kooxda Suweyta oo halkan ciyaar xiisa badan ay galabta ku dhex mari doonto. Si toos ayaa halkan galabtay koobka looga daafuray, waxaana daafuray guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdulaahi Sheikh iyo weliba guddoomiyaha isboortiga iyo dhallinyarada ee gobolka Bari Muuse iyo weliba maamulka shirkadda Dhiset. Goordhow si toos ayay ciyaartu bilaaban doontaan, waxaana si toosa nogala socotaan telefishinka Sahal Cable TV barta uu ku leeyahay Facebook iyo weliba shirkadda Dhiset ayaa si toosa nogala socotaan. Waxaana ciyaartu markay dhammaatona si toosa idinku soo gudbin doonaa natiijada ka soo baxda halkan. Koobku waxaa ka qayb galaya afar kooxood oo ka dhisan magaalada Boosaaso, waxa uuna socon doonaa maalmaha soo socda. Si toosna waxaa ugala socotaan telefishinka Sahal Cable TV oo uu ku leeyahay xaruntiisa magaalada Boosaaso ayaa si toos nogala socotaan.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan.
Loogada iga barreebay daartile looga haddaan uma rabay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada koobkii loogu talagalay Summer Cupka ee ka dhacaya garoonka Xalwa Kismaayo Boosaaso. Waxaa inoo bilaabanaya labada kooxood ee kulanka ugu horreeya lagu martigeliyey garoonka koobka, kulankaas oo ah kulamo nag out ah. Waxaana isaga hor imaanaya maanta kooxda Suweyto iyo kooxda Kaahbari. Sidaa ujeedaanba, kooxda maaliyadda jaallaha ku ciyaareysa ayaa ah kooxda Suweyto, halka maaliyadda buluugana ay tahay kooxda Kaahbari. Line-upka kooxda Kaahbari waa Warsame Cabdiqaadir, Mustafa Diini, Ibraahim Daaye iyo Maxamed Cunaaye, Fu'aad Cabdirashiid Dable. Line-upka koowaad ee kooxda Kaahbari ayuu kaasi ahaa, waana maaliyadda buluugga ah. Waxaa sidoo kale soo geli doona isla line-upka kale ee kooxda Suweyto. Kooxda Suweyto waxaa goalkeeperka ku jira Daadir, halka Maxamed Naxar, Cabdiraxmaan Naxar uu yahayna Duwe, halka Khabdul Wasad uu yahay Daarood Nuux, Cabdiqani Barqad, Maxamed Laac iyo Maxamed Cali.
Daawadayaal, waxaa inoo bilowday kulankii koobkii Summer Cupka, waxaana haddeertadan ay goosha u taallaa kooxda Suweyto. Waxaa baasanaya boortiyeeriga Suweyte, Katito. Katito mar kale back pass ayuu sameeyey. Katito waa udi may back pass kooxda Kaabari ayaa wata. Kaabari, Faad, Faad dable, Faad dable waa cunaye may. Boortiyeeriga difaac ayaa si sahal ku qabsaday. Katito, Cabdiqani, Cabdiqani kubaddaasi foul ayay baxday, foorgacan ayay baxday. Waxaa baasanaysaa kooxdaasi Suweyto. Suweyto back pass, Katito ayaa soo baasay, boortiyeeriga ayaa kubaddaasi qabsaday. Back pass mar kale Suweyto, Suweyto waa crosstay, may cunaaye ayaa loo baasay. Maxaa cunaaye ex player hore may kubaddaasi foorgacan ayaa baxday. Koobkan waxaa sidoo kale baasay maxaa cunaaye ex player hore may kubaddaasi foorgacan ayaa baxday. Red Sea, Asal Jeed iyo Sahal Cable. Waxaa sidoo kale gacan buuxda ka geystay kooxda Xalwa Kismaayo Team Group. Labadan kooxood ayaa ah kooxdii laga badiyo waxa ay gebi ahaanba isaga hareysaa koobka Summer Cupka, waana maanta kulankii ugu horreeyey, waa Kaah Bari iyo Suweyte. Waxa uuna gebagabadii runtii kusoo idlaan doonaa koobkan maalinta Jimcaha ah. Katito, Suweyto, Suweyto, Suweyto may back pass ayay samaysay. Suweyto, Suweyto waxaad moodaa inay back pass ka badinaysa. Shaif, Shaif waa u baasay, may foul ayaa loo qabtay. Shaif, Shaif ayaa kubaddaasi back pass sameeyey. Katito boorta ayuu baasay. Cabdiqani ayaa kubaddaasi foul loo dhigay. Fahad Dable waa u boobsiiyey, balse may Shaif ayaa kubaddaasi ka qabsaday. Katito, Katito ayaa kubaddaasi back pass kooxda Suweyto, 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 may kubaddaasi weli ma bixin, may banaanka. Kulankan gebi ahaanba isla koox walba waxa weeye waxay kusoo idlaanaysaa isla 90-ka daqiiqo. Haddii ay bareejo isla dhaafi waayaan, waxaa loo dhigayaa goolkulaad oo kulanku waa knock out. Shaif, Shaif, may Shaif, weli Shaif ayaa la jeejeesanaya. Shaif, weli Shaif. Waxaa koobka Summer Cup goolkiisa ugu horreeye dhaliyey Cabdiqani Barkhad, kaasoo goolkiisa ugu horreeyey u saxiixay kooxda Shaif.
Cabdiraxmaan ayaa baastay kubaddaasi, mar kale may foul ayaa laga dhigay. Cabdiraxmaan waa boogsiye Fahad, mar kale Cabdiraxmaan, waa lagu jaajay kubaddaasi, fooragacan ayaana la dhigay. Weli foul ayaa yaalo. Maxaa cunaya? Waa kubaddaasi taagtay Qaadir, maayo, waa uu qabtay baagbaas. Badmaax, Badmaax waa uu soo dhiibay kubadda alisa, madaxa ayaa lagu boomay Shaayif. Eber uu ku hogaaminayso kooxda Suweyto, waxaana goolka u saxiixay Fahad Dable Vandheer, Cabdiqani Loo Baalandhe. Baagbaas ay sameeyeen. Badmaax, Badmaax ayaa gacanta ku haya, maayo ay ka dheeraatay. Baagbaas ayuu sameeyey, liidka saar kubadda Cabdiqani Barkhad, Forogacan, Shaayif, Katitow, baagbaas. Waxaa goosha iskale kooxda Suweyto, halka Kaax Bari ay markaas ayada eber tahay. Badmaax kubad halis ayuu ka badbaadiyey Cabdiqani Loobaale. Mar kale, mar kale cunaaye, ha degdegin. Kubad halisa, gool! 1-1. Cabdiqani Barkhad iyo Cabdiraxmaan Loobaale waa isu jawaabeen, labada balaayar ee kooxda markaasi wada hogaaminaya kooxaha Suweyto iyo Kaahbari. Daawadayaal, ciyaartu waa 1-1, waana kaambiyadii hore. Waxa ay socotaa daqiiqada 6 daqiiqaha. Waxaa moodaa ciyaartu inay ka gedisan tahay kulamadii hore, maadaama uu kulanku naqowd yahay. Kubadda halisa mar kale, Shaa'if, maya, oo ay ka dheeraatay. Cabdiraxmaan, Fahad, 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 weli, weli Fahad ayaa kubaddaasi wata. Fahad waa uu baasay. Maxaa cunaaye? Haye, maxaa cunaaye? Madaxa iyo kor u qaaday, waa uu firiyey Fahad Dable, maya, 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 maya. Kubadda halisa, Katitow, Suweyto, Fahad waa uu baasay. Maxaa cunaaye? Shaa'if, Shaa'if, Cabdiqani, maya, biirta. Kubadda halisa ayay ahayd kubaddaasi, balse ma aysan noqon gool. Waxay taallaa goosha Kaahbari, Kaahbari. Imcunaaye, Imcunaaye ayaa weli haya, beley ayay kubaddaasi tahay. Fahad Dable, maya, waa u dhiibtay Cabdiqani Barkhad, Cabdiqani Barkhad, gool! Fahad Dable, maya, waa u dhiibtay Cabdiqani Barkhad. Kaahbari 1. Kubadda halisa uu farsameeyey Cabdiqani Barkhad ayuu si easy waxa uu shabaqa ugu hubsaday kooxda Kaahbari. Ciyaartu waxa weeye ciyaar kale maanta, nin walba lugtiisa yaysa ku ciilin. Faahid Dable mar kale, Cabdiqani ayaa goolka goolasha hogaaminaya, isagoo laba gool u dhaliyey. 2-1 ayay ciyaartu maraysaa, waxaana ku hogaaminaysa kooxda Suweyto. Shaayif, Shaayif, kubaddaasi baagbaas, Fahad, Fahad waa cabaystay, maya, banaanka. Daawadayaal, ciyaartu waxay maraysaa 2-1, waxaana ku hogaaminaysa kooxda Suweyto. Haddii aan dib u jalaacno shirkadaha martigelinaya koobka kan, waa shirkadaha Dhiisad, Sahal Cable, Asaljeed iyo Ridsi. Waxaa gacan buuxda ayana ka geysatay shirkadda Xalwa Kismaayo. Kooxda Kaabari ayaa baasatay mar kale, may, madax ayaa lagaga saaray. Fahad Dable, Emcunaaye, Emcunaaye waa ii karoosay, may, mar kale Fahad Dable, Fahad, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan loo baale, waa kubad adag, kubad halisa. Shaayif, Shaayif, Suweyto, Shaayif waa laga qaatay. Fahad, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, mar kale Cabdiraxmaan, Fahad, Cabdiraxmaan, Fahad, ob, kubad halisa, faawul ayaa kubaddaasi la qabtay, Fahad ayaana la faawulay. Ciyaarta ayaa waxay maraysaa, daawadayaal, weli 2-1. Kooxda Suweyto ayaa labada gool ku hogaaminaysa. Labada goolba waxaa u saxiixay Cabdiqani Barkhad. Fahad waa u diibay, maya, kubad halisa. Fahad kubaddaasi waa uu soo shuuday, balse boorta ayaa ka saaray kubaddaasi. Koorna ayaa la dhigay, koorna ayay kubaddaasi u baxday. Koorno baagbaas ayay sameeyeen kooxda Kaahbari.
Waa uu soo korosay, may foorogacan ayay kubaddaas soo baxday. Maxaa cunaya ayaa foorogacan u saaray kubaddaas. Baaste andhe waa soo korosay, babababa, kubad halisa maya. Beeldaajiyaha kubad halisa ayuu helay, balse uma noqon. Mar kale oo bababababab, Daadir, Daadir kubad farsamaysan ayaa lala dhaafay. Imcunaaye, Imcunaaye mar kale. Daawadayaal, kubaddu waa 2-1 ayay ciyaartu maraysaa. Kooxda Kaah Bari ayaa markaasi labada gool lagu leeyahay. Weli waa kaambiyada hore. Suweyto, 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 kubaddaasi foorgacan ayaa u baxday kubadda. Ciyaarta daawadayaal weli waa 2-1. Cabdiqani, Fahad iyo Cabdiqani ayaa kubaddaasi isku jaajay. Fahad faawul ayaa laga dhigay. Shaayif ayaa kubaddaasi baasanaya kooxda Suweyto. Suweyto backpass, Suweyto backpass ayay sameeyeen, waa ay ka dheeraatay kubaddaasi, bannaanka ayaana u baxday. Goosha waxay taallaa kooxda Kaahbari. Badmaax, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Imi Cunaaye, Imi Cunaaye mar kale, Imi Cunaaye waa u baastay oo waa ka dheeraatay kooxda Suweyto, kooxda Suweyto. Cabdiqani, Cabdiqani mar kale, maaye, waa ka dheeraatay Cabdiqani. Badmaaxa waa u boobsiyey. Imi Cunaaye, Imi Cunaaye, Imi Cunaaye waa baastay mar kale, maya. Ciyaarta waxaa moodaa inay ciyaartu ka gedisan tahay ciyaarta siday ku bilaabatay. Fahad Dable, Fahad Dable, Fahad Dable, Fahad mar kale, Cabdiraxmaan, kubadda halisa ma ay dhalan kubaddaasi. Isku day fiican ayay ahayd, balse ma aysan dhalan, ma aysan dhalan kubaddaasi. Daawadayaal, waa 2-1 ciyaartu. Kooxda Suweyta ayaa karoostay kubaddaasi, may oo koorna ayay kubaddaasi u baxday, koorna ayay u baxday. Suweyto, Cabdiqani ayaa baasanaya, baagbaas weli Suweyto, Suweyto ayaa wadata Suweyto. Maxaa cunaya Kaahbari, Kaahbari kubadda halisa goaya, boortiyeeriga ayaa ka saaray kooxda Suweyto. Cabdiqani Barqaad, may shuud halisa, kubaddaasi bannaanka ayay u baxday, bannaanka ayay u baxday. Daawadayaal, ciyaartu waa 2-1. Maalgelinta koobka Summer Cupka ee labada kooxood ee u horeeya maanta lagu daafuray, isagoo uu koobkan ka kooban yahay afar kooxood, kooxdii laga badiyana ay markaasi knock out sidaasi kaga harayso koobka. Kooxda Kaahbari ayaa laba gool lagu leeyahay, halka Suweyto ay gool leedahay. Maxaa cunaya baagbaas? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, may degdeg. Cabdiraxmaan waa uu habeeyey, balse ma aysan u dhalan kubaddaas. Katito, Katito, Cabdiqani, 3-3 Suweyto 3, ka 1. Cabdiqani hat-trick ayuu saas ku dhaliyey, saddex gool Cabdiqani. Cabdiqani Laba Baale ayaa markaasi hogaaminaya koobka inta uu socdaa deertadan. Isla ciyaarta dhexdeeda ayuu waxa uu dhaliyey saddex gool, waana saddexda gool ee markaasi kooxdiisa leedahay. Faawul ayaa kubaddaasi laga dhigay. Beeldaajiyaha ayaa markaasi ciyaarta forogacan ayaa kubadda faawul ayaa la dhigay andhehe. Ciyaarta waa 3-1, kooxda Kaah 1, Suweyta 3. Waxaana socota ciyaarta kaambiyadii koowaad. Waxaa moodaa jawigu maanta inuu ka gedisan yahay kulamadii hore. Ciyaarta iyadoo ay dheelayaan ragga culus, balse haddana shabaqu waxaa moodaa inuu kaga fudud yahay kooxihii hore. Fahad, Fahad waa ay baasatay kooxda Kaah. Cross may isla Fahad ayay u noqotay. Fahad, Fahad mar kale, Fahad, Waa ay ka baxday. Foul ayaa kubaddaasi la dhigay. Fahad ayaa yaal. Fahad dhaawac ayaa garoonka yaala. Foul ayaa kubaddaasi la qabtay. Fahad ayaa loo dhigay back pass. Badmaax, Badmaax, goalkeeperka kooxda Kaabari. Cabdiraxmaan Obka Tito kubadda halisa. Cabdiqani ayaa lugta ugu jirtaa mar kale. Cabdiqani, Shaif, Shaif, Katito waa uu karoosay. May, Badmaax foorogacna ayaa kubaddaasi uga baxday. Ciyaar, daawadayaal, waa 3-1 oo ay ku hogaaminayso kooxda Suweyto, halka Kaah ay halka gool leedahay. Saddexda gool ee Suweyto hal qof ayaa u saxiixay, player-ka Cabdiqani Barkhad ayaa u saxiixay, halka kooxda Kaah Bari uu goosha u saxiixay Cabdiraxmaan Loobaale. Weli kooxda Suweyto ayaa baasanaysa. Shaif, Shaif, Shaif mar kale uu baasay banaanka. Maya, kubadda lisa banaanka ayaa u baxday kubaddaasi. Daawadayaal, waxaa koobka si buuxda gacan uga geystay kooxaha Ridc, Dhisad, Asal Jeeb iyo Sahal Cable. Waxaan ka maqnayn kooxda Xalwa Kismaayo. Xalwa Kismaayo waad garanaysaan, iyadoo ah shirkadda keliya ee ugu haysata dhanka xalwadda, buskudka, adeega magdunudaaska, taas oo ku haysa wax walba, iyadoo ay sidoo kale ku hayso adeegyada aan dhehe take awayga. Waxaan ka maqnayn dhanka gym-iska, garoonkii sportska oo ah isla kan hadeertadana markaas aynu ku sugannahay. Ayaa Shaif, may, Fahdan kubada lisa, maya, dhexda weli, weli ha degdegina Cabdiraxmaan. Haye, Fahad mar kale, Fahad waa shubaya, bortieriga ayaa markaasi ka saaray Naxar. Kooxda Suweyta waxaa moodaa in ay isku xirkooda uu aada u sarreeyo, halka Fahad mar kale, Fahad, may, kubaddaasi waa ay ka dheeraatay. Waa kaambiyadii koowaad. Ciyaartu waa 3-1. Suweyto, Suweyto, goalkeeperka Suweyto waa uu karoosay, waa ay ka dheeraatay. Maxaa cunay Kaahbari? Kaahbari waa ay tuurtay, mucunaayo ex player hore oo banaanka ayay kubaddaasi uga baxday kooxda Suweyto. Shaif, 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 Katito waa ay ka dheeraatay kubaddaasi. Katito waa ay ka dheeraatay. Waxaad si toosa uga daawan kartaa dhammaan xarumaha Dhiisad ay ku leedahay magaalooyinka kala gedisan. Adigoo gurigaaga jooga ayaad ka daawan kartaa TV-gaaga magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Qardho, Carmo, sidoo kale Gaalkacyo, Ceergaabo, Laascaanood. Dhammaan gobolladaas oo dhan waxaad ka daawan kartaa adigoo gurigaaga jooga si agarlaan. Cabdiqani mar kale, waayo ha degdegin, mar kale waa ka dheeraatay Fahad. Cabdiqani waa laga buushgareeyey, foorgacan ayay kubaddaasi u baxday. Cabdiqani ayaa garoonka yaalla. Ciyaarta, daawadayaal, waa 3-1. Waxaa xusid mudan saddexda gool inuu Cabdiqani u saxiixay kooxdii Suweyto, waxaana ku hogaaminaysa kooxda Suweyto kaambiyada hore oo weli ay socoto. Badmaax bortieriga ka haya hadeertaan haysta Badmaax, balaayiriinta culus oo garoonka waxaa moodaa inay foorihii xoogaa uu bilowday, kubadduna ay ka dheeraanayso, taasoo xilliga xagaaga lagu yaqaano in fooruhu marba si uu qadin yahay. Cabdiqani waa uu ciriirsaday, may, foul ayaa Cabdiqani laga dhigay. Balay haye, mar kale way waa ogturay. Shaif waa uu baasay. Shaif, Shaif waa uu karoosay. Waxaa cunaya Kahbar ayaa kubaddaasi la taallaa. Back pass ayuu sameeyey boortiyeeriga, Badmaax ayuu u baasay. Cunaayo waa uu soo karoosay. Fahad, Fahad waa uu baastay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Katito, foul ayaa la dhigay, waa uu boobsiyey foulkaasi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Shaif, Cabdiraxmaan Shaif la isciriirsanayaa weli. Haye, mar kale Cabdiraxmaan, maya, ma dhalan shuudalis weli soo ma gelin. Fahad ayaa kubaddaasi pass back sameeyey. Cabdiraxmaan Shaif waa ka dheeraatay. Fahad, Fahad waa u taagay Cabdiraxmaan, may, kubaddaasi saaxiibkiis ayaa si kedisa celiyey, balse forogacan ayay u baxday.
Shaayif ayaa fargacastaasi tuuranaya. Shaayif waa u baastay boortaha kooxda Suweyto. Ob kubad halisa, foorgacna ayay kubaddaasi u baxday. Badmaax, Badmaax, Badmaax ayaa kubaddaasi markaasi wuxuu leeyahay gala oo soo karoosaya. Weli Cunaaye, Fahad, Cunaaye, waa Cunaaye, janisojo, may, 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 ma dhalan. Kubadda halisa waa uu khiyaanay boortaha Suweyto. Boortaha Suweyto ayaa markaasi kubaddaasi haysta, waa baasay mar kale, mar kale Fahad. O kubad halisa, kubad halisa, Fahad waa lagu dilay kubaddaas, balse kaarka cas ayaa lagu, kaarka jaalaha ayaa lagu qaatay andhehe. Kubaddaasi faul dishootaha banaankiisa ayaa la dhigay. Fahad ayaa kubaddaasi tuuranaya. Kubadda backpass, weli kubadda booskeeda ku celi. Backpass ayaa weli lasii wadaa. Haye, maya, weli foorgacnayoo baxday. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in aad ka daawan kartid Dhiisa TV xarumaheeda kala gedisan, iyadoo qof walba uu markaas. Badmaax ayaa kubaddaas wata, waa soo diiba, mayo ka saaray kubaddii. Waxaad moodaa iyadoo qof walba uu markaa xoogaha ay markaani jaanta isla heleen kooxda Kaah Bari. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa la xiriirsaday. Cabdiraxmaan, mayo, Cabdiraxmaan faul ayaa la kubaddaasi lagu galo. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Kooxda way baasatay kooxda Kaah. Kaah mar kale kubadda way cuslaatay mar kale, aye waa ka dheeraatay. Maya, waa uu sameeyey, balse ay ka dheeraaday. Suweyto way karostay mar kale. Cunaaye, Cunaaye ayaa kubadda macaan kubaddaas qabsaday. Cunaaye, Fahad, Fahad, Cunaaye, may, kubadda way ka baxday. Waxaa moodaa garoonka weli inay dabaysha ku jidho, taasoo balaayiriintu ay kubadda weli ayan kontarooli laayihiin. Boortaha kooxda Kaah Bari, Cunaaye, Cunaaye, mar kale Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, maya, kubaddaas way ku baxday. Koorna ayay kubadda u baxday. Cabdiraxmaan waa ay dadaalay. Cunaaye, kubadda lisa, backpass, Ibraahim, Ibraahim waa soo karoosay, may, Shaayif, Shaayif, Suweyto, Shaayif waa u baasay saaxiibkiisa, yuu baasay, way ka dheeraatay. Waxaa xusud mudan, daawadayaal, in koobkan ay si buuxa u soo agaasimeen shirkadaha Ridsi, Sahal Cable, Dhiisad iyo Asal Jet. Boorka quruxda badan aad arkaysaan waxaa soo farsameeyey Asal Jet, taas oo geygi iyo Puntland looga bartay. Ama kubadda Cabdiqani waa ka dheeraatay. Ciyaarta, daawadayaal, weli kaambiyada hore ayay socotaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in adag aye Ibraahim, maya, kubad adag waa lagu jaajay oo laba faawulayayaal. Markaasi waxaa si buuxa garoonka u yaala isagoo dhaawac uu ka soo gaaray madaxa Cabdiraxmaan Loobaale. Kubaddaas halkaasi faawul ayaa Hasanka ayaa moodaa dhaawac inuu ka gaaray, waa uu galgalanaya. Ciyaarta albitra ayaa weli go'aan laga sugayaa. Albitra kubaddaasi ma uusan jeedin, balse faarta ayaa dib loo fiirin doonaa dhaawaca gaaray. Ciyaarta waa 3-1, daawadayaal, waxaana ku hogaaminaysa kooxda Suweyto. Kaabari 1, Suweyto 3. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, inaad page-ka aad ka daawan kartid Sahal Cable ciyaarta iyadoo live ah. Waxaa sidoo kale aan dib u xusuusinaynaa in ciyaarta ay ka dhiman tahay markaasi kaambeedii koowaad 6 daqiiqo. Kooxda Kaah Bari ayaa moodaa in faawulada ay ku socdaan weli. Ciyaarta albitra ayaan weli qaraar ka gaarin faawulka markaasi gaaray.
Foul ayaa la dhigay kubaddaas. Fahad, Fahad may waa ka saaray oo shuud halisa. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan backpass, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan may Shaayif kubadda weli Shaayif ayaa haysta. Shaayif, Shaayif may Cabdiqani Badmaax ayaa kubaddaas siisiyo ku helay. Cunaaye, Cunaaye waa iska tiiriyey oo banaanka ayaa u baxday kubaddaas. Kooxda Kaah Bari waxaa moodaa kubadda in xoogaa weli shush uu ku furan yahay. Ibrahim, Ibrahim, Fahad dable, Fahad, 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 oo kubadda halisa, kubadda halisa. Ibrahim, Ibrahim oo soo shuuday maya, boorta ayaa ka seef gareeyey markaas. Kubadda halisa, Fahad, Cunaaye, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa u tagay Ibrahim, Ibrahim mar kale may Fahad waa ay dheeraatay kubaddaasi, koorna ayay u baxday.
Ibrahim.
Cunaaye may ma gaarin, waa laga jaajay. Cunaaye kubadda la siisan farsamaysan may faawal ayaa kubaddaasi laga qabtay. Katitow, faawalkaas Katitow ayaa baastay. Goosha Suweyta ay taallaa kubaddaasi, Suweyta waa ay diibatay. Cabdiqani Cunaaye, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Ibrahim, Fahad dable, Fahad mar kale, Fahad Katito waa is ciriirsadeen may Fahad ayaa weli kubaddaasi Shaayif ka ciriirsanaya. Cunaaye, goalkeeper Badme ah, Cabdiraxmaan laba baale, Cabdiraxmaan Ibrahim ayuu u baasay duwaha. Ibrahim, Ibrahim maya kubadda halisa waa ka seef gareeyeen. Isku day fiican ayay ahayd, balse banaanka ayay kubaddaasi daba baxday. Waxaa xusid mudan in koobkan si buuxa ay u soo agaasimeen shirkadaha Rirsi, Sahal Cable, Dhisad, Asal Jeed. Waxaa sidoo kale aan ka maqnayn shirkadda Xalwa Kismaayo Group. Fahad kubaddaas waa u turtay Fahad mar kale Badmaax, goolkiibarka ayay CSC ugu baxday. Ciyaarta weli Kaah Bari ayaa saddex gool lagu leeyahay, waxaa ku hogaaminaysa kooxda Suweyta saddexdaas. Ciyaarta waxaa dhow kambiyada ayaa dhow. Fahad ayaa kubaddaasi kooxda Suweyta andhe ayaa markaasi fooro gacan tuuranaysa. Suweyta backpass waa ay korostay Suweyto, may waa ka baxday. Kaah Bari, Kaah Bari, Kaah Bari. Ciyaarta daawadayaal waxaa ka dhiman 2 daqiiqo wakhtigii loogu talagalay kambiyada koowaad. Kooxda Suweyta ayaa lugta ku haysa. Cabdiqani, Cabdiqani, Cabdishaayif may waa laga saaray andhe kubaddaasi. Fahad, Fahad, Fahad waa u diibay may degdegin oo oday kubad halisa, kubad halisa, jajajajajajaj maya. Cabdiraxmaan loo baale kubad halisa ayuu sameeyey, balse ma aysan noqon.
Degdegin oo
Gool. Cabdiraxmaan ayaa backpass samaynaya markaas maayo oo kubaddaasi booskeeda ka tuuro. Kubadda weli foorogacan ayay taallaa. Koobka Summer Cup waxaa iskaga hor imaanaya afar kooxood. Labadii kooxood ee u horreeyay ayaa maanta lagu bilaabay, waxaana ku hogaaminaysa kooxda adeertadan Cabdiqani. Mar kale may mar kale kubadda halis ayuu sameeyey, balse Cabdiqani kooxda adeertada isku day fiican ayuu sameeyey, inkasta uu ku hogaaminaya saddex gool kulanka maanta. Saddexdaba isla galabta ayuu dhaliyey kaambiyadii hore. Haye, kooxda Kaabari, Kaabari, Ibrahim dable Faad kubad halis ayay ahayd, balse ma dhalan. Haye, kooxda Suweyto ayaa kubaddaasi haysata. Suweyto diib halis sameeya Ibrahim, kooxda Kaxbari, Faad Cunaaye, Cunaaye mar kale Ibrahim, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cunaaye, Cabdiraxmaan oyte, Faad, Faad kubad halisa mar kale Faad, mar kale Ibrahim, duwaha kooxda maya. Waxaa moodaa ciyaartu inay intaas ku soo ilaatay kaambiyadii koowaad ay ku hogaaminayso kooxda Suweyto 3-1, halka Kaahbari ay hal leedahay. Aan ku soo dhowaano Wax yar oo taxliilinta haddii aan u baaqo dhanka iyo farsamada.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka goobtii baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo inta orodka goobtii baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa dib la isugu soo noqday kaambiyadii dambe ee ciyaarta oo ay ku gacan sarreyso kooxda Suweyta ay ku hogaaminaysa 3-1. Cabdiqani ayaa markaasi loo yeeray, albitara ayaa la hadlaya. Ciyaarta ayaa maraysa 3-1. Baagbaaska ayaa waxaa malaynaya ciyaarta kaambiyada ayay markaasi balaayiriintii xakamka ku haystaan kubadda baaska ahayd. Waxaa xusid mudan in garoonka markaasi kooxda Suweyta ay soo gelisay Carab Salaad, xidiga garoonka caanka ka ah dhanka shabaq dhalinta andhehe ama gool dhalinta, Carab Salaad. Kooxda Suweyta ay soo adkeeyeen markii ay ku soo dareen Carab Salaad. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, shirkadaha koobkan isku soo agaasimay inay yihiin shirkadaha Ridsi, Dhiisad, Sahal Cable iyo Asal Jet. Waxaa si buuxa u soo agaasimay kooxda Xalwa Kismaayo oo garoonka markaas iyadoo dhankeeda howlo badan ka geysatay. Waxaa xusid mudan oo aan
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Garoonka waxaa internetka
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Bahdina garsoorko kuwa eex ka bariye, ballankiyo cadaalada noqda ka baydhay. Bahdina garsoorko kuwa eex ka bariye, ballankiyo cadaalada noqda ka baydhay.
Booraan akhlaaqdiyo habku ridin badweyno, daawade ha noqon
Ciyaarta markaasi waxaa la isku qabsaday balaayarka da'da yar ee Carab Salaad, kaasoo ah balaayar asagu markaasi halis ah. Waxaa moodaa kooxda Kaah inay balaayarkaasi uu garoonka Maadaama koobku uu yahay koob isdhexgal xagaa odayaal iyo dhalinyaro isugu jiro, balse aan la ogolayn balaayaro yaryar ay koobka sidaasi
Basarkana waxau dhimin. Booraan akhlaaqdiyo habku ridin badweyno, daawade ha noqon baas.
Waxaa dib looga saaray garoonka Carab Salaad, waxaana dib garoonka ugu soo noqday balaayarkii markaasi booskiisa uu ka dheelayey. Ciyaarta waxay maraysaa 3-1. Waa uu diiday Cabdiqani. Cabdiqani kubadda halisa ayuu soo laaday. Shaayif, Shaayif, maya, kubadda halisa Cabdiraxmaan ayaa kubaddaasi ka saaray. Shaayif kubaddaasi waa ay ka baxday. Weli waxaa moodaa, daawadayaal, ciyaartu inay ka gedisan tahay ciyaarihii hore, iyadoo oo ciyaarta markaasi uu weheliyo fooraha. Fooraha ayaa ah mid markaasi xilligiisii ugu aba kotareto. Maya, kubadda halisa, kubadda tareeta ayay kooxda Suweyta isku sameeyeen, balse Kaah Bari ayaa ka faa'iidaysatay, waana u dhalan weysay. Cabdiqani, Cabdiqani kaalay, maya, Cabdiraxmaan, faul Cabdiraxmaan. Labada balaayeer ee markaasi afarta gool ee garoonka ka dhashay kulankii ugu horreeyey maanta waxa ay markaas hadeer wada Shaayif, Cabdiraxmaan ob balaayar halis ayaa soo galay. Siciid, Siciid Buluq ayay dadka inta badan u yaqaanaan. Oo jo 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 jo, kubadda halisa, kubadda halisa, markaasi kubadda ayaa muran dhalisay, markaasi kubadda ayaa soo galay, markaasi kubaddaasi dhaliyey Siciid Buluq ayay dadka inta badan u yaqaanaan. Oo jo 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 ayaa soo galay Siciid. Kubadda Fahad uu laaday, Fahad ayaa kubadda markaasi uu laaday, ma aysan dhalan, waa la isku raacay kubadda ayaa soo galay kubaddaasi la yidhi. Kaamarada ayaan ka fiirinay kubadda, maya, Badmaax kubadda waa seefgareeyey Badmaax. Kaah Bari, Kaah Bari, em Cunaaye waa uu karosay, em Cunaaye, may, waa laga seefgareeyey kubaddaasi, fooragaxan ayay u baxday. Baagbaas kooxda Kaah ayaa baasanaysa, kooxda Kaah, Kaah mar kale Cabdiraxmaan ayaa, Fahad, Fahad, Fahad oo kubadda gooshi marka hore, jajajaja, mar kale kubaddaasi koorna ayaa u baxday. Fahad waa uu sameeyey, balse waa ay ka dheeraatay. Fahad laga diiday koornadaasi ayaa Ibraahim, Ibraahim, Cabdiraxmaan, Fahad, may. Kooxda Kaah ayaa markaasi kaambiyey dambe waxay samaysay iskuday fiican, laba jaanis oo wanaagsan ayay heleen, balse uma dhalanin, halka goolkii muranka uu dhaliyey uu noqday mid markaasi asagu goosha gadaal ka soo galay. Bedel ayaa taagan, bedel ayaa taagan, bedel. Em Cunaaya ayaa markaasi garoon ka baxay. Maxaa Cunaaya waa uu baxay. Ciyaarta waxaa sidoo kale soo galay kooxda Kaah Bari balaayarka Siciid Buluq. Siciid waa balaayar hore obabababababababa, kubadda halisa baley ayaa kubaddaasi la yidhi. Kaah, Kaah mar kale Cabdiraxmaan waa uu karosay, Ibraahim ande Fahad, Fahad waa diiday. Siciid Buluq, may, ma gaarin, ma gaarin kubadda. Weli daawadayaal waa 3-1 ay ku hogaaminaysa kooxda Suweyto. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, koobka inay si buuxda u soo agaasimeen shirkadaha Ritsi, Kaahbari iyo Asal Jeed iyo Sahal Cable.
Waxaad si joogtaa ugala socon doontaa intii koobkan uu socdo maalmaha loogu talagalay page-ka Sahal Cable TV. Waxaa sidoo kale aad ka daawan kartaa dhammaan qofkii markaas haysta asagu Dhisa TV oo markaasi xarumaheeda kala gedisan uu ka daawan karo. Ciyaarta ayaa maraysa 3-1. Shaif, kooxda Suweyta, back pass, back pass, Katitow, Shaif, maya, way ka dheeraatay Cabdilqani. Qofkii markaasi uu haysto, haddaan dib ugu noqdo TV-ga Dhisad janaaladiisa kala gedisan, kuwaasoo dib loo casriyeeyey sanadka, ayagoo lagu soo kordhiyey kanaalo waxbarasho, dalxiis iyo kuwa gym ah. Cabdiraxmaan Cabdiqani ay ka dheeraatay kubaddaas. Badmaax kubaddaas foorgacan ayaa loo saaray. Dhiisad waxa ay si buuxda ugu soo koobtay magaalooyinka daawashada janaaladeeda, kuwaas oo si habaysan loo sameeyey magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Qardho, Carmo, Laascaano, Ceergaabo iyo Sheerbi. Waxaa sidoo kale aan ka maqnayn dhammaan in adigoo gurigaaga jooga aad ka daawan kartid Dhiisa TV kulamada saaxiibtinimo, xafladaha kama maqna sboortiska. Waxaan dib ugu noqonaynaa ciyaartii. Kubaddaasi jaalo ayaa loo taagay Katito. Kubadda jaalo ayaa Katito la siiyey. Daawadayaal, ciyaarta weli waa 3-1. Siciid, Siciid waa ay ka dheeraatay. Siciid mar kale degdegina, maya, waa u sigtay. Mar kale kooxda Suweyto, Suweyto, may, waa laga taabtay. Daarood ayaa markaasi sigtay. Koorna ayaa kubaddaasi loo saaray kooxda Suweyto ayaa koornadaasi markaasi u baxday. Maya, ka ah ayaa kubaddaasi fooro gacantii aan gaarin qaadatay. Suweyta back pass ayay samaysatay. Naxar, Naxar waa u karoosay. Shaayif, Shaayif waa u iska tiiriyey. Shaayif, Shaayif waa u baasay. Diib halisa, Ibraahim ayaa markaasi ka save gareeyey. Fahad, Fahad, Fahad weli, Cabdiraxmaan, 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 Fahad, Fahad, Fahad waa shuudayo, maya, kubadda halisa ayay ahayd, balse waa laga save gareeyey. Ay Daarood, Daarood waa ka dheeraatay. Shaayif, Cabdiraxmaan, Ibraahim, kooxda Kahbari. Daawadayaal, waxaan la socodsiinaynaa ciddii hadda nagu soo biirtay in ay kooxda maaliyadda buluugga ku dheeraysay ay tahay kooxda Kahbari, halka maaliyadda jaallahana ay tahay Sahal andhehe Suweyto. Ciyaartu waxay maraysaa, daawadayaal, 3-1 oo ay ku hogaaminayso kooxda Suweyto. Saddexda gool waxaa u saxiixay Cabdiqani Barkhad. Cabdiqani mar kale xidiga goolasha hogaaminaya, maya, waa ka saaray Badmaax. Ciyaarta koorna ayay u baxday, koorno, koorno ayay u baxday. Daawadayaal, koorno ayay kubaddaasi u baxday. Ka ayaa haysata, faawul isciriirintiisa wata. Faawul ayaa markaasi la dhigay kubaddaas. Faawul, faawul ayaa la dhigay kubadda. Waa karoosay, may, Cabdiqani ayaa kubaddaasi ku dhacday. Ibraahim ayaa kubaddaasi qaatay. Ibraahim ka bari, Ibraahim waa leexsaday. Ibraahim, may, waa laga diiday. Shaayif ayaa kubaddaasi ku dhegay. Shaayif, xidiga goolasha, Cabdiqani Barkad mar kale kubadda halisa. Kubaddaas waa la ciriiriyey, faawul ayaa la dhigay. Kooxda Suweyta ayaa faawulkaasi tuuranaysa. Cabdiqani dhulka ayuu yaalaa. Cabdiqani may. Ciyaarta weli, daawadayaal, waa 3-1, waana kambiyeydii dambe. Kooxdii laga badiyo koobka sidaas ayay uga hartay. Cabdiqani ayaa markaasi dhulka yaal. Xidiga lambarka sideedaad ayaa kooxda ka bedel ugu soo galay, waa Siciid Buluq, weeraryahan khatara, balse kubad weli aanan jaaniskeeda helin. Suweyto, Suweyto, back pass, Naxar, Naxar madax ayuu kaga taagan yahay kubadda weli.
Waa u baasay Daarood, Daarood cross waayo kubaddaasi Fahad ayaa cagta u dhigay, balse ma bixin. Ibraahim, Cabdiraxmaan Lababaale, Cabdiraxmaan Siciid Buluq, Cabdiraxmaan kubad halisa maya, oo laga saaray. Seef ayaa markaasi laga sameeyey. Fahad ayaa baasanaya, Cabdiraxmaan, Ibraahim, Ibraahim, Daarood, Katito, Katito bagbas. Kooxda Suweyta ayaa markaasi baasanaysa oo iyadoo ah kooxda markaasi goolasha ku hogaaminaysa kulankan. Shaa'if, Cabdiqani, may waa ka dheeraatay. Foorgacan ayay u baxday. Kooxda ka Habare ayaa tuuranaysa. Daarood ayaa kubaddaasi soo ceshay. Fahad, Fahad, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Fahad, Fahad, may fooro gacan ayay u baxday kubaddaasi. Kooxda Suweyta ayaa iska seef garaysay. Fahad ayaa kubaddaasi tuuranaya. Cabdiraxmaan, Ibraahim, Cabdiraxmaan Loobaale, Fahad, Fahad, may waa ka dheeraatay. Suweyta soo karoostay. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, koobkan inay si buuxa u soo agaasimeen shirkadaha Dhiisad, Sahal Cable, Ridsi iyo Xalwa Kismaayo. Koobkan waxaa loogu talagalay in dhammaan sanad walba la qabto, balse sanadkan maadaama ay kooxihii magaalada ay ka wada xagaabaxeen, in markaasi afar kooxood ee haddeertaan lagu martigeliyey, waana kooxaha SYL, Halgan, Kaahbari iyo Suweyto. Labada kulan, labada kooxood ee maanta lagu martigeliyey koobka kulanka u horreeya nasiibkana u yeeshay waa kooxaha Kaahbari iyo Suweyto oo ay haddeertadaan ciyaartooda socoto. Waxaana ku gacan sarraysa kooxda Suweyto oo markaasi ku hogaaminaysa 3-1. Kaambiyadii dambe ayaa socota. Siciid kubaddaasi waa ay ka dheeraatay. Siciid Buluq, xidig hore balaayer cuslaaday. Ciyaar, daawadayaal, waa kaambiyadii dambe. Katito ayaa kubaddaasi qabsaday. Suweyto ayaa soo baasatay. Baag baas ayay samaysay kooxda Suweyto. Suweyto, Daarood ayaa markaasi taa qabsaday. Daarood waa Daarood, may, Shaayif, Shaayif, Cabdiqani o kubaddaasi baas ayay ka noqotay. Haye, Cabdiraxmaan Lababaale, kooxda ka ayaa baasatay. Kaa turi kubad dheer. Siciid Buluq, Siciid ayaa markaasi kubadihii dhaafaafayaan. Waxaa moodaa kooxda Suweyto. Katito, Katito, Cabdiraxmaan, Shaayif, Shaayif, kubad halisa. Shaayif, may, waa laga saaray Shaayif. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan mar kale, ha degdegin Shaayif. Hay hay, kubad halisa, kubad markaasi uu Cabdiraxmaan soo farsameeyey, waxaa gacmaha kaga saaray Katito. Waxaa goosha galay Ibraahim. Siciid Buluq, Siciid Buluq, may, balaayar hore shuud halisa. Goorta erya ayaa ka saaray kooxda Suweyto. Cabdiqani, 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 Shaayib, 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 marka kale Tito, Katito, maya, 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 maya. Kubad farsamaysanaya ay ahayd, balse difaacyada ka ayaa diiday. Ayagoo horey saddex loogu lahaa, waxa ay diideen in gool kale laga sii dhaliyo. Badmaax iyo Daarood ayaa isciriirsaday. Fahad, Fahad waa ay ka baxday. Fahad bagbas, Fahad ayaa markaasi wata. Fahad, Cabdiraxmaan, mayo, way ka dheeraatay. Kooxda Suweyto ayaa baasanaysa foro gacantaas. Suweyto, Cabdiqani, Cabdiqani, Cabdiqani waa u farsamaystay. Fahad, Fahad waa uu samaystay. Fahad, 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 maya. Shuud abaysan ayuu Fahad markaasi tuuray, balse uma dhalan. Daawadayaal, ciyaarta waxaa xusid mudan in uu qof walba ka daawan karo TV-ga Dhiisad ama page-ka Sahal Cable, adigoo isticmaalaya barta aanu Facebooka ku leenahay ee Sahal Cable. Waxaan ka maqnayn, daawadayaal, shirkadaha koobkan isku soo agaasimay: shirkadda Ritsi, Sahal Cable iyo Asal Jeed. Waxaana si buuxda iyadoo markaasi si agar la'aan uga geysatay qayb libaax leh Xalwa Kismaayo Group. Daawadayaal, ciyaartu waa 3-1, Kaahbari iyo Suweyto, waana kulankii u horreeyey ee koobka Summer Cupka. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan mar kale, Cabdiraxmaan banaanka, Siciid Buluqo, balaayar cuslaaday. Siciid Buluq ayaa markaasi kubad habaysan uu Cabdiraxmaan goosha ku taabtay. Ciyaarta daawadayaal waa 2-3 oo ay ku hogaaminayso kooxda Suweyto. Suweyto foul ayaa kubaddaasi loo dhigay Cabdiraxmaan Candhe, Cabdiqani Barkad, Shaayif, Shaayif may, Siciid Buluq. Siciid Buluq ayaa kubaddaasi foul laga dhigay, waana xidiga goosha labaad u dhaliyey kooxda Kaah Bari. Goolasha ayaa moodaa kooxda Kaah inay ka soo fududaadeen, ayadoo haddeertaan ciyaartu ay maraysa 3-2. Baagbaas kooxda Suweyto, Cabdiqani Barkhad xidiga goolasha saddexdaa garoonka ka dhaliyey. Shaayif, Shaayif maya, boortiyariga ayaa kubaddaasi ka save gareeyey. Ibraahim ayaa save gareeyey. Cabdiqani Barkhad, Cabdiqani ayaa kubaddaasi haysta, fooro gacanta. Cabdiqani, Cabdiqani, Cabdiqani waa uu baasay mar kale, maya, oo laga save gareeyay. Daarood, Daarood, shuud xoog ayuu baasay. Markaas kubadda goosha ayaa la dhigay. Ciyaarta ayaa markaasi xamaasad kala yeelatay kadib markii goosha Siciid Buluq uu dhaliyey goolka labaad. Waxaa moodaa kooxda Kaah Bari markaasi inay rajo weyn ka yeelatay goolashii lagu lahaa oo iska soo gudday. Badmaax, Badmaax mar kale, may ba ka baxday. Badmaax ilaa Faad, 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 gool! 3-3 ciyaarta. Fahad ayaa markaasi waxa uu ka dhigay 3-3. Beddelkii Madmaax uu goosha ka soo baxay ayaa ciyaarta wax ka beddelay. Fahad ayaa markaasi goolka saddexaad u dhaliyey. Waxaa kooxda Kaah Bari 3-3 u kala dhaliyey saddexda player, Cabdiraxmaan Loobaale iyo Fahad iyo Siciid Buluq. Ciyaarta ayaa markaasi waxay culays ku soo yeeratay kooxda Suweyta. Suweyta ayaa weli laabaysa, may, Ibraahim, Ibraahim waa uu qabsaday kubadda goolkiibarka. Ciyaar daawadayaal waxay yeeratay xamaasad kale maadaama ay gebagabadii 3-1, 3-3 ay noqotay. Ciyaartu waa bareejo, waa bareejo. Suweyta ayaa markaasi laga daba keenay goolashii ay la hormartay kaambiyadii hore. Laba player oo weeraryahanno oo beddel ku soo galay ayaa ciyaarta wax ka beddelay. Daarood, Suweyto, Suweyto mar kale, may, kooxda Kaah Bari markaasi waa ay ka dheeraatay. Ciyaarta xamaasad ayay yeelatay daawadayaal. Waa 3-3, halka kooxda Suweyta oo hal player goolasha u dhaliyey, halka goolasha furfurka ah ee Kaah Bari ee markaasi ay dhashatay ay ugu dhaliyeen saddex player. Siciid, Siciid, may, waa laga taabtay Siciid Buluq. Ciyaarta daawadayaal, Katito ayaa markaasi goosha galay. Ciyaarta daawadayaal waa 3-3, waa 3-3. Way socotaa kooxda Suweyto. Shaayif, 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 Ibraahim, may, may, waa laga save garaya. Kubad foul halisa. Kooxda Suweyto ayaa markaasi waxay heshay foul sootaa banaankiisa. Waxaa xusud mudan daawadayaal ciyaartu inay marayso 3-3. Kama maqna shirkadaha maalgelinta ka geystay koobka kan oo ayagu markaasi ku xarnan boorka quruxda badan ee hordhaca koobka ka amaya: Red Sea, Asaljeed, Dhiisad, Sahal Cable, Xalwa Kismaayo. Maya, kubada lisa Cabdiqani Barqad. Kaararka ayaa arbiter ah moodaa markaasi inuu dib u dhigay. Shacabka ayaa dalbanaya in arbiter uu isticmaalo kaararka. Ciyaarta wadayaal waa 3-3. Waxa ay u muuqataa haddii ay sidaa ku soo idlaato in goolkulaad la dhigi doono. Shaayif iyo Siciid Buluq way iscirirsadeen. Foul, foul. Siciid ayaa markaasi xirfadiisa xoogga adeegsanaya. Siciid Buluq, ex player ayaa. Cabdiqani waa laga save gareeyey. Fahad, Fahad, kubada halis maayo, waa laga save gareeyey. Katito, Ibrahim, Cabdiqani, Cabdiraxmaan Loobaale, Cabdiraxmaan ilaa Badmaax, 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 Fahad, maya, maya, weli Fahad. Shaayif ayaa kubaddaasi isku day buuxa sameeyey oo ka qaaday. Shaayif, Shaayif, mar kale, mar kale, Shaayif, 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 maya, Fahad kubaddaasi isku day buuxa sameeyey oo ka qaaday. Shaayif, Shaayif, mar kale, mar kale, Shaayif, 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 Shaayif. Goolkaasi baybay ayuu ahaa, balse ma uusan noqon. Ciyaarta waxaa ka haray 8 daqiiqo wakhtigii loogu talagalay.
Waxayna maraysaa ciyaartu 3-3. Ciyaartu waa ciyaar kale, jawigu waa jawi kale, xilligu waa xilli kale. Kooxdii gool markaasi laga dhaliyo iyadu waa iskaga oleyshaa koobka. Waxay ka dheeraatay kooxda Suweyta, foorogacan ayay kubaddaas uga baxday. Fahad ayaa markaasi tuuranaya foorogacanta. Cabdiraxmaan ayuu u baasay baagbaas. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa u habaystay. Cabdiraxmaan mar kale, Cabdiraxmaan, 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 degdegan ayaa ka dhacday. Cabdiraxmaan, Fahad, Fahad kubadda lisa. Cabdiraxmaan, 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 Fahad, Saciid Buluq, babababababa, kubadda lisa. Daarood ayaa wata kubadda, dhanka kale Suweyta kama maqna. Kubadda lisa ayay ahayd, balse ka dambeeya ayaa seef gareeyay. Siciid ayaa markaas waxa uu qaadan lahaa balaayarka beddelka guusha. Ciyaartu ay socotaa. Shuud ayaa kubaddaasi markaas uu laaday kooxda Suweyta, balse uma dhalan. Baagbaas ayaa markaasi la dhigay Fahad. Faawul Cabdiraxmaan ayaa garoonka jooga ayaa laandhehe. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan dhaawac ayuu sheeganaya, albiitra ayuu u baaqayaa. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo dhaawaca waa Cabdiraxmaan laba baalle, xidiga gooshan. Dhaawac ayaa markaasi gaaray. Ciyaartana waxaa ka dhiman 4 daqiiqo wakhtigii loogu talagalay, aan dhehe 6 daqiiqo. Ciyaarta weli waa 3-3, Kaah Bari 3, Suweyto 3. Suweyto ayaa dhammaan goolasha ciyaarta waxay dhalisay haafka hore, halka Kaanfiya dambe goolasha furfurka ah ee saddex isku noqday ay markaasi kala dhaliyeen Cabdiraxmaan Lababaale, Siciid Buluq iyo Fahad Dable. Daawadayaal, ciyaartu waxay maraysaa wakhtigii gebagabada. Suweyto, Cabdiqani Barkhad, xidiga saddexda gool isku makaankaa dhaliyey. Hal shabaq ayuu markaasi ka dhaliyey. Waa saddex gooloo isku makaana, halka goolasha qabyada ah markaasi saddex isu noqday ay kala dhaliyeen balaayariinta Cabdiraxmaan Lababaale, Siciid Buluq, Fahad. Siciid Buluq kubada lisa waa lagaga soo hormaray. Siciid Buluq, may, kubaddaasi Suweyta ayaa haysata. Suweyta, Daarood, Daarood waa iskala bixiyey. May, Badmaax ayaa kubaddaasi isu dhigay. Suweyta ayaa baagbaas samaynaysa. Shaayif, Shaayif waa u baasay. O maya, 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 kubada lisa, kubada lisa, kubada lisa, faawul ayaa kubadda. Daarood iyo Badmaax. Badmaax ayaa markaasi awood adeegsaday. Fahad Dable kubada dhisa. Fahad, Fahad, Siciid Buluq, Siciid Buluq, Fahad, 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 maya, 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 maya. Fahad kubadaasi oo ay ka dheeraatay, balse ma aysan dhalan. Waqti qaatira khataara. Cabdiraxmaan ayaa markaasi shafta kaga saaray. Shaayif, Shaayif ayaa baastay. Shaayif waa u baasay, saaxiibkiis ayuu u baasay. Haye, haye, balaayarka beddelka ku yimi, maya, waa laga taabtay. Siciid Buluq, Siciid Buluq, Siciid Buluq, Siciid Buluq, maya. Siciid Buluq ayaa jaanis fiican sameeyey, balse ma aysan dhalan. Kubadda waktigii gabagabada sida lagu yaqaanay weerar saayida ayaa bilowda. Ciyaarta ayaa waxaa ka haray 4 daqiiqo. Karoos ayuu markaasi sameeyey. Haye, kubadda lisamay. Kooxda Kaah Bari markaan difaacasho buuxda ayay samaysay, halka Suweyta ay weerar soo qaaday. Fooro gacan ayay markaasi u baxday Suweyto. 3 daqiiqa ayaa ciyaarta ka hartay. Shaayif, maya, kubadda faul ayaa la dhigay. Shaayif baagbaas ayaa kubaddaasi markaasi fooro gacan aan leeyahay ayaa la tuurayaa. Ciyaarta waa ay cuslaatay, 3-3 maadaama ay marayso. Koox walba waxay diidan tahay in gool laga dhaliyo. Sida aad u jeedaanna waxaa moodaa ciyaartu inay u socoto gool kulaadyo, balse jaanisyada Suweyto ayaa ah kuwa halisa. Oo Siciid Buluq waa ka dheeraatay. Badmaax ayaa kubaddaasi degdegay. Katitow, Shaa'if, Shaa'if, Suweyto waa ay ka dheeraatay kubaddaasi. Cabdiraxmaan ayaa saaray. Kooxda Suweyta ayaa fooro gacantaasi tuuranaysa. Shaa'if, cross, may, kubaddaasi bannaanka ayay u baxday. Kooxda Kaabare ayay goosheeda taallaa kubadda.
Saciid Buluq, Saciid Buluq waa habeeyey, balse ma aysan u noqon miduu sii haysto. Haye Shaayif, Shaayif kubad halisa, Cabdiqani, Cabdiqani, waa laga taabtay. Cabdiqani ayaa markaas islaa kubaddaasi habaysa, balse ma noqon. Suweyto. Ciyaartiina daawadayaal waxay ku soo idlaatay intaasi 3-3. Waxaa loo gudbayaa xilligii goolkulaadka, maadaama uu wakhtigu xiriirigu yahay, xilligii salaadana ay dhowdahay. Waxaa markaasi loo diyaar garoobayaa in goolkulaad ciyaarta laga dhigo. Waxaan sugnaaba waa goolashii markaasi loogu talagalay ciyaarta in lagu kala haro koobku, maadaama uu yahay koob knock out ah. Maanta ay isugu soo hareen ugu horreysa kulanka ugu horreeyey labada kooxood ee Suweyto iyo Kaahbari. Goolasha kaambiyadii hore waxaa loo horumartay kooxda Suweyto 3 ciyaar, halka kaambiyadii dambe ay ka daba keentay goolashaasi. Waxaan sugnaaba waa waktigii goolkulaadka loogu talagalay iyo inta qof ay tahay, haddii ay shan tahay, haddii ay saddex tahay. Waxaa xusid mudan daawadayaal koobkan inuu yahay koobkii Summer Cupka, maadaama uu koobkii xagaaga yahay, sanadkanna laga dhigay afar kooxood, maadaama ay magaaladu tahay magaalo laga xagaabaxo. Afartaa kooxood ayaa loo qabtay, waana knock out. Kooxaha beri waxaa wada ciyaari doona labada kooxood ee Halgan iyo SYL. Waxaana ka daawan kartaa page-ka Sahal Cable iyo dhammaan channelada qaybtood ee DSET ku jira magaalooyinka kala gedisan. Waxaan sugayno waa goolkulaadyadii. Waxaa si buuxa koobkan usoo agaasimay shirkadaha DSET, Sahal Cable, Red Sea iyo Asal Jet. Waxaan sugnaaba waa goolkulaadyadii oo markaasi loogu talagalay, sida aan filayo shabaqa iyo balaayarka. Waxaan u malaynaya balaayarka iyo goosha inay noqon doonto. Bal aanu aragno goolkulaadyadaas ayaan sugi doonaa.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo
Waa heesta halkudhigeedu yahay ciyaaraha. Waa ereyadii Sadiiq Burmad iyo
laxankii Xasan Dhuxulaab Saalax
iyo codadkii fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo muusigii Axmedul Ibraahim Maxamuud Furunleh. Laab Saalaxoo idin leh shaabshaab.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama.
Beegsada oo helaa bilada sare. Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii.
Markaasi janalo kala gedisan hawada ka baahaysa iyo magaalooyinka kala gedisan. Waxaa sidoo kale gooshii koowaad ayaa markaasi ay tuuratay kooxda Suweyto, waayna dhalisay Xalwa Kismaayo Delivery. Qofkii u baahda waxa uu si fudud ku wici karaa 06870561. Adigoo gurigaaga jooga ayaad ka wacan kartaa. Waxaa goolka koowaad tuuratay Suweyto, waxaana u dhaliyey Katito. Gooshi koowaad Suweyto ayaa tuuratay, waxaana haddeer tuuranaya Cabdiqani Bar Cabdiqani Cabdiraxmaan Laba Baalaan dhe ee kooxda ka Bari. Cabdiraxmaan Laba Baala ayaa tuuranaya. Cabdiraxmaan waa uu tuuray asna. Cabdiraxmaan may bannaanka ayay uga baxday. Cabdiraxmaan waa ay ka baxday. Ciyaarta waa 1-0. Tuurashadu, daawadayaal, waa saddex qof oo keliya, waa saddex tuurasho oo keliya. Koox walba waxay si xaq u leedahay saddex jeer inay tuurato. Waxaa markaasi dhanka Suweyto tuurashada labaad u tuuranaya Cabdiqani Barkhad, oo asagu markaasi saddex gool goolasha ku hogaaminaya horyaalka. Cabdiqani, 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 maya, asna waa u xidhay kubadda. Markaasi cunaya ayaa markaasi isagoo ku orday kooxa kabtanka kooxda ka Abari oo markaasi farxad la dhacay. Ciyaarta, daawadayaal, tuurashadii labaad ayaa waxaa tuuranaysa kooxda Kaahbari. Kaahbari ayaa markaasi tuuranaysa. Waa laga bedelay Fahad Badmaax ayaa yidhi markaasi aniga ayaa tuuranaya. Badmaax, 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 Badmaax waa uu bareejeeyey. Ciyaartii waa 1-1. Goolkulaadyadii halka 1-1 ay kala cuneen labada balaayar ee ayagu markaasi Cabdiraxmaan Lababaale iyo Cabdiqani Barkad. Waxaa hadhay tuurashadii u dambeysay ee koox walba saddex iyo saddexda ay xaq u lahaayeen. Kooxda Daarood ayaa moodaa inuu rabo inuu tuurto. Shaayif ayaa markaasi ka daba hadlay. Shaayif, Shaayif, Suweyto, Suweyto tuurashadeeda saddexaad ayay samaynaysaa. Suweyto, Shaayif, Shaayif, shabaqa, Shaayif, shabaqa bilaa boorte. Shaayif mar kale, Shaayif, Shaayif, maya, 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 maya. Shaayif iyo shabaqii waxbaa kala haysta. Waa uu dhalin waayey kubaddaasi. Waxa ay iska lumisay laba fursadood kooxda Suweyto. Kaah Bari Fahad Cabdirashiid Dable ayaa markaasi madaxa uga istaagay kubadda oo yidhi aniga ayaa soo gebagabaynaya. Tuurashadii saddexaad Fahad ayaa markaasi haysta. Kaah Bari Fahad, Kaah Bari Fahad, shabaqa, Kaah Bari Fahad, shabaqa, Kaah Bari, Kaah Bari, Kaah Bari, Kaah Bari, bo! Waxaa sidaasi ku soo gebagabeeyey kooxdii Kaah Bari ee nag out ee markaasi ayada lagala hormaray goolasha saddexda ah. Goolkulaadyada ayaa ku soo idlaaday 2-1 ay ku hogaaminaysa Kaah Bari. Waa tan iyo kulantideenna dambe ee kulanka beri ee Halgan iyo SYL. Waxaan sidaasi idinkaga tegaynaa annaga iyo bahda tabinta iyo farsamada isugu jirta ee Sahal Cable, iyadoo wakhtigii salaadana saaran yahay, daawadayaal. Waxaana koobka sidaasi kaga hartay andhehe kooxda Suweyto, waxaana koobka bannaanka u soo baxday kooxda Kaabari.
Waxaa halkaasi ku dabaaldegaya kooxda Kaahbari oo iyadu markaasi soo baxday, nasiibna u yeelatay inay fiinalka u baxdo. Daawadayaal, kooxda ayaa markii hore lagala hormaray saddex gool, balse ka dabatag ayay timi. Aan idinku aadiyo Bashiir iyo waraysigiisa ee kulanka 1-2.
Waa tahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanna waxaa soo gebagaboobay ciyaartii kulankii ugu horreeyey oo ay si toosa wada dheelayeen kooxaha Kahbari iyo weliba kooxda Suweyta. Waxaynay 5-4 ku badisay kooxda Kahbari oo iyadu rikooryaal kaga qaaday galabtay kulankeeda ugu horreysay kooxda Suweyta. Hadda waxaa dhinacayga taagan Kabtan Fu'aad oo hogaaminaya galabta kooxda Kahbari oo iyadu koob lagu furay, waxayna garaacday kooxda dhigeeda ah ee Suweyta. Kabtan, soo dhowow.
Bismillah, awalan Ilaah mahad iskale. Galabta halkan waxaan ku dheelaynay game aad u qurux badan, gamekaasoo koobiska ee maalgelisay shirkadda DSET. Aad ugu faraxsannahay wallaahi guushaa qaadanay iyo kubadda quruxda badan ciyaarnay.
Waa tahay, maxaa filanaysaa kulankiina kale ku xiga?
Run ahaantii waa ujeeda kubad qurux badan, aad u qurux badan soo bandhignay. Insha Allah haddana final taagannahay. Insha Allah waxaan rajeynaa koobka inaan qaadno hadduu Ilaahay.
Kaambiyada horeeto 3-1 bay kusoo idlaatay. Guushiina waxay ahayd finaalihii daqiiqadii ugu dambeeyey baa guulaysateen. Marka dareenkiina horeeto wax miyaa iska bedela markii hore ciyaarta?
Wallahi waad dareemi kartaa taas shaqo badan oo macalinka juhdi na geliyay, macalinkayga cunaaye isbeddel badan oo ku sameeyay ciyaarta aa keentayna goolasha gadaal aa ka daba keenay, saddexda goolna laga hormaray. Aadaan ugu mahad celinaya macalinkayga, waxaa leeyahay 100% waa mahadsan tahay. Waa kaas.
Haye macalin, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhownahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa shirkadda Sahal Cable oo iyo DSAT oo runtii aad ugu howlan sportska iyo xaaladihiisa. Waxaan leeyahay marka hore waa mahadsantihiin. Marka labaad, ciyaartooda sida adiguba og tahay oo iska caddaan iyo madow. Ilahayna wuxuu nagu guuleeyey inaanu maaragtay guusha aanu hantino, annagoo ciyaarta haafkii hore 3 gool iyo 1 dhal ku hogaaminayay, laakiin daqiiqadihii dambe aan comeback la nimi oo soo laabanay. Juhdiga ciyaartooyga sida Cabdiraxmaan Badmaax iyo ninka la yidhaahdo Fu'aad oo runtii haafkii dambe, daqiiqadihii dambe, waxa weeye ciyaarta saameyn weyn ku yeeshay. Hadda waxaanu joognaa finaal, waxaanu ka warsugaynaa labada kooxood oo Halgan iyo SYLT soo bixi doonta oo beri wada dheeli doona. Jimcadana waa finaalka insha Allah biidnillahi kariim. Aad baan ugu diyaarsannahay ciyaartii galabta, ciyaarka qurux badan baan insha Allah rajeynayna inaan finaalka soo bandhigno. Dee wax kale taan dhenaa ma jira, waxa weeye guusha aad baan ugu faraxsannahay. Waan mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantihiin daawadayaalna. Ciyaartii intaasi ay galabta kusoo idlaatay, waxaana galabta wada dheelayay kooxaha Kahbari iyo weliba kooxda Suweyta. Berrina waxaa loo ballansan yahay kulanka labaad ee koobka Summer Cup ay soo qaban qaabisay shirkadda DSET oo sanadkii ugu horreysay la qabanayo, iyadoona sanadada dambe ay soconayso. Kooxdana waa sanadkii ugu horreysay oo si toosa loo daafuray, waxaana sanadkan lagu bilaabay afar kooxood oo kale ah kooxda Kahbari, SYL, Suweyta iyo weliba kooxda Halgan. Kulankii ugu horreeyey galabtana waxaa wada dheelay kooxda Suweyta iyo Kahbari. Berrina waxaa loo ballansan yahay SYL iyo weliba kooxda Halgan. Labadaa kii soo baxana waxa uu finaalka la dheeli doonaa kooxda Kahbari, iyadoo maantay saddex dhibcood halkan kala hoyatay. Intaan ciyaarta waxay ku kulmi doono daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Ciyaarta ka burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo.